Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Waxaan meeshaan kusoo booqnay Maama Luul oo aan xogteeda ka helnay baraha bulshada, oo xaqiiqdii xogtaas markaan akhrinay aan maaragta ku fikirnay inaan xaqiiqda dhabta ah aan soo aragno, oo tabanaysay cadaalad darro ay ka sheegatay, inaan xaqiiqada soo aragno. Waxaan dhegeysanay maamada iyo maaragta arrimaha ay ka hadlaysay. Waxaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta berita ah ka howlgali doonaa maamada iyo wiilkeeda oo sida ay sheegtay xabsiga ku jiro, in aan cadaalad u raadino oo aan hubino laamaha cadaaladda inay hawshaa sida loo sheegaya ay u jirto iyo in kale. Kadibna waxaan ku dadaalaynaa waxyaabaha yaryar oo haddii sida ay sheegtay ay jiraan, waxa loo heesto ay yihiin intaa yar uu maaragta wiilkeeda uu xaniban yahay, inaan la dadaalno oon la soo deyno, wixii lagu lahaana aan kasoo bixino. Dalkeennii guud ahaan cadaaladiisa gacan ammaanay ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ku kalsoonaadaan wixii cilada oo jiro oo la arko, oo qof dad bani aadam baa layahay, wixii cilada la arkana in laisku soo sheego sidaan oo kale ah. Waana daba taagannahay, waana xalinaynaa insha Araxmaan. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay daba taagan yihiin, ay xaqiijinayaan muwaadin walba oo Soomaaliya inuu cadaalad helo, cadaaladda iyo sistamkeediina lagu kalsoonaado. Aadaan u mahadsantihiin.